Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin African American ah oo wiil Soomaali ah oo Minneapolis ay wada deganaayeen Axaddii lasoo dhaafay midi ku dilay, lacag $15 darteedna u dilay oo ay ku murmeen. Arrintaas sidee ku dhacday? Ninkii gacanta lagu soo dhigo hadda xiran, maxaa kale uu yidhi oo uu dadka kale ee la deganaa, dhalinyarada kale ee la deganaa, muxuu kaloo la damacsanaana? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaa jira in garsoore federaal ah maalnimadii Jimco ahayd maamulka Trump uu ka hor istaagay in ay joojiyaan howlgallada ay ku qabqabanayaan dadka brown skinka ama Latinoga ah, iyagoo ku bartilmaameysanaya luqadooda, midabkooda iyo sidoo kale meelaha ay ka shaqeeyaan. Arrintaasina sharci darro ku tilmaamay. Maamulka Trump arrintaasi maxay uga jawaabeen? Waan idinla wadaagayaa sidoo kalena arrintaasi, balse marka hore soo dhow. African American ah oo magaciisa la yidhaahdo Sincere Malik Porter oo 21 jir ah ayaa Axaddii lasoo dhaafay oo bishan ay 6 ahayd Julaay waxa uu magaalada Minneapolis ku dilay wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan. Wiilkaasi qol ayay wada deganaayeen ninkan African Americanka ah. Annaga Soomaalida xitaa markaan shaqooyinka buuxinayno ana African American aan ku qoranno, maadaama dad madowga aan nahay. Marka sida muuqata, boolisku waxay sheegeen ninkan waxa uu sheegtay uu qirtay in uu midi geliyey wiilkaasi Soomaaliga, laakiin arrintan sidee ku dhacday? Maxayse tahay sababta uu u dilay? Dhalinyarada kale ee la deganeedna muxuu la damacsanaa haddii ay isku dayi lahaayeen inay ka celiyaan markii wiilkan uu tooriyeynayay? Waxa uu booliska u sheegay ninkan inay nasiib lahaayeen dhalinyarada kale ee la deganaa inaysan hor istaagin markii ninkan uu midida geliyey. Wuxuu yidhi, iyagana waan raacin lahaa haddii ay hor istaagi lahaayeen. Marka horeba dadkan African Americanka waa dad aad u dhib badan. In aad la degto oo haddana qol aad la degto, arrintaasi waa arrin khatar ah, waayo waxyaabo fudud ayay dadka ay ku dili karaan. Ninkan magaciisa la yidhahdo Sincere Malik Porter oo 21 jir ah waxa uu qirtay in uu horay ugu fikiray sidoo kale inuu waxyeeleeyo dhalinyarada kale ee la deganaa, sida uu booliska u sheegay. Arrintaasi horay ayaanba ugu fikiro, kuwaan ma isdhaafisaa, micnaha ma disha ayaan horay ugu fikiray, ayuu booliska u sheegay. Waxa uu sidoo kalena xaqiijiyey in uu tooriyeeyey Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan oo midi oo madaxa oo qoorta uga dhuftay oo 25 jir ah, islamarkaana sidoo kalena ay ku murmeen lacag $15 ah. Muran ka dhashay darteed in uu mididaasi uu u geliyey. Kaamarooyin loo malaynayo inay aagga ka dhowaayeen ayaa waxa ay qabteen markii uu ninkan toorida gelinayay wiilkan Soomaaliga ah. Waxaana arrintan ay ka dhacday apartmentiga ayay kaamaradaasi ku xirnayd oo Minneapolis ku taala, sida boolisku ay xaqiijiyeen. Waxaana meesha uu ka dhacay dilkan uu ahaa 4900 block Hiawatha Avenue. Axaddii lasoo dhaafay 5-tii galabnimo ayuu dhacay oo bishan ay ahayd Julaay 6. Porter ayaa hadda xabsi ku jira, waxaana Hennepin ku yaala. Lacagta damaanada ah ee lagu soo dayn karo waxay tahay ilaa iyo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Porter marka waxa uu wajahayaa laba dembi oo ah dil heerkoodu yahay midka labaad, kadib markii uu midi uu ku dilay wiilkaasi Soomaaliga ah. Booliska markii loogu wacay guriga, waxaan filayaa dhalinyaro kale ayaa joogtay, waa kuwa waxaan filayaa dhalinyaro kale ayaa joogtay, waa isaga dhahaya haddii ay hor istaagi lahaayeen iyagana waan raacin lahaa. Iyagii ayaa booliska wacay. Boolisku marka isla markii ay imaadeenba waxay arkeen dhiig aad u fara badan oo derbiyada qolka fadhiga iyo weliba qaybta floorka dhiig aad u fara badan oo halkaasi ku yaala. Isla markiina waxay goobta ku arkeen midi afkeeda ay dhiig leedahay, iyadoo oo sidoo kale albaabka hore ee guriga taala. Cabdiraxmaan ayaa, Allah u naxariistay, markaasi ay qoorta ay uga tiilay midida, sida boolisku ay sheegeen. Isbital u dhow ayaa loola cararay, kadibna maadaama dhiig fara badan uu ka baxay, dhaawicii ayuu u dhintay Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Porter ayaa waxa uu qof saddexaad uu u sheegay intii uusan goobta ka baxsan in Cabdiraxmaan uu ka xanaajiyey, macnaha waa asaga iga xanaajiyey ayuu leeyahay. Waxaana uu sheegay in markaasi kadib ay murmeen oo mididana uu ku dhuftay. Markhaatiyaasha sidoo kalena loo malaynaya dhalinyaradii kale ee guriga la deganeed inay yihiin, boolisku waxay xaqiijiyeen Porter oo 21 jir ah in ninkan ay qolka ay wada deganaayeen uu midida ku dhuftay, kadibna uu cararay, sida kaamarooyinka.
Ay muujinayeen goobta ka agdhowaah oo boolisku ay markii dambe muuqaalada arkeen. Labada nin ayaa waxay ku murmeen lacagtaas 15-ka dollara, iyadoo sidoo kalena la arkayey ninkan la yidhaahdo Sensor Malik Porter oo dilay wiilka Soomaaliga in gacmihiisa mid ka mida uu midida ku hayay, markii dambena gacanta kale uu u bedelay mididii, sidaasina uu ku tooriyeeyey wiilka Soomaaliga ah. Cabdiraxmaan ayaa wuxuu xaqiiqsaday ninkan inuu midi haystay. Inuu iska celiya ayuu isku dayay, laakiin islamarkiiba maadaama mididu ay qoorta uga dhacday, dhulka ayuu ku dhacay. Sidaasi darteed ayaana ay dhalinyaradii la joogtay booliska ay u waceen. Marka intii boolisku uu soo socday, ninkan wuu u bandhiig baxayba, oo markii isbitaalka la geynayaba naf aad u badani kuma jirin. Boolisku waxay sidoo kale dabagal ku sameeyeen ninkay oo cararay markii uu wiilka Soomaaliga ah tooriyeeyey. Xaafad u dhow ayayna ka soo heleen. Markii ay qabteenna waxau yidhi, "Yeah, you got me," waa qabateen ayuu yidhi. Marka waxau sidoo kale qirtay inuu isagu uu wiilkaasi tooriyeeyey Cabdiraxmaan oo qolka ay isla deganaayeen, horeynaba uu ugu fikirayba in uu asxaabta kale ee qolka la degan sidoo kalena uu dilo. Marka waxau yidhi, nasiib ayay lahaayeen markii aan toorida Cabdiraxmaan ku dhuftay, macnaha ma aysan i hor istaagin. Haddii isku dayaan inay celiyaan, iyagana waan ku dari lahaa. Marka dhallinyaradu sida muuqata ma aysan dhexgelin labada nin markii ay murmayeen iyo weliba markii wiilka Soomaaliga ah midida la gelinayay. Markii ninkan uu baxsanayna ma aysan isku dayin inay celiyaan oo booliska ayay si toosa ula xiriireen. Marka wuxuu yidhi, haddii isku dayi lahaayeen inay celiyaan, iyagana waan raacin lahaa oo waan tooriyeyn lahaa. Marka hadda xabsi ayuu ku jiraa, lacag 1 milyan oo damaanada ayaana lagu soo dayn karaa. Marka in dhallinyaradan Soomaalida ah ay la degaan dad kale oo dadkan madowga ahan iraade oo African Americanka oo wadanka loogu yimid, dad badan ay hadda muuqaalkii kan ka horreeyay wiilkii Soomaaliga ah ee truck-ga nin kale uu ku dhuftay, waxa ay comment-iyada aan ka arkay, "Annaga madow ayaan nahay." Madow waan nahay, laakiin haddii lagu magacaabo ninkan madowga ah hadda dadkan Black African Americanka haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay ayagaan u wadaa mooyaane anagu inaan madow nahay. Sidoo kale waan ogahay arrintaasi. Dad fara badan ayaa comment-iyo kasoo bixiyay. Marka inaad la degto dadkan African Americanka ee wadanka loogu yimid waa halis, waayo waxyaaba micno darro ah ayaa laga yaabaa inay kugu dilaan. Marka arrintaasina dhalinyaradu ha ka digtoonaado. Intaas haddii arrintaasi aan kaga gudbo, garsoore federaal ah ayaa Jimcihii maamulka Trump waxa uu ku amray in ay joojiyaan howlgallada ciidamada ICE iyo sidoo kalena ciidamada Border Patrolka ay ka wadaan ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka California oo magaalada Los Angeles ay ku jirto. Dacwadan waxaa gudbiyey toddobaadkii lasoo dhaafay kooxo u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah, oo xitaa ay ku jiraan dad iyaga la xiray iyo kuwa muwaadiniin Maraykana oo citizen haysta oo ciidamada ICE ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaana ay garsooraha ilaa iyo soo saartay 52 bog oo ay ku leedahay maamulka Trump in ay ku bartilmaameysadaan dadkan brownka ama Latinoga ah, luqadooda inay ku bartilmaameysadaan, midabkooda inay ku bartilmaameysadaan iyo meesha ay ka shaqeeyaan, iyagoo aan wax marmarsiyo macquula aan u haysanin. Arrintaas dastuurka kuma jirto. Marka ilaa iyo bishii lasoo dhaafay, degmooyin kala duwan oo gobolka California, gaar ahaan dhinaca koonfurta ah, ayaa ciidamada ICE ay howlgalladan ballaaran ay ka wadeen. Garsoorahan federaalka waxaa lagu magacaabaa Mama Ewusi Mensah Frimpong. Asal ahaan waalidiinteed Gaana ayay kasoo jeedaan. Marka waxaa jirta amar kale oo gooni ah oo ay soo saartay ay leedahay waa in loo ogolaadaa dadka la xiray ee xabsiyada ku jira inay qareen helaan. Waxaa jirtay in qareen loo diiday dadkaasi, bilaa warrant-ina la iska xiray. Sidoo kalena waxay sheegtay in loo baahan yahay in loo ogolaado in dadka la xiray qareen u dooda inay sidoo kale ay helaan. Marka sidaas darteed arrintan waa kumeel gaar, si deg deg ah ayayna ku joojisay. Dacwadanna waa ay sii socon doontaa. Marka waxay leedahay in dadkan Latinoga ah oo degmooyinka dhinaca koonfurta ee California oo dadka Latinoga brown skinka ay ku badan yihiin, in midabkooda, luqadooda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan lagu bartilmaameedsado, arrintaasi dastuurka kuma jirto. Dad fara badan ayaa hadda waxay bilaabeen Californiaba inaysan shaqooyinkii aadin, maadaama ay ka cabsanayaan in goobihii shaqada loogu yimaado islamarkaana lasoo qabto. Waxaan arkaya hadda isla Khamiistii lasoo dhaafay in beeraha lagu beero marijuana-ha in 300 ka badan dad laga soo qabtay oo xitaa caruur yaryari ay ku jireen. Waxaana sidoo kale wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo ay ka xanaajisay arrintan garsooraha, xitaa waxay ku tilmaantay inuu idiot yahay. Nin ayay u malaynaysay, laakiin waa haweeney waxaa soo saaray amarkan oo weliba.
Madaxweyne Biden uu magacaabay, madaxweynihii Trump ka horreeyey. Aqalka Cad isla markiiba arrintaasi waa uu ka jawaabay, waxaana sidoo kale uu yidhi garsoore federaal ah wax awooda uma lahan in uu u yeeriyo dowladda amaba dowladda dhexe in ay qaabka siyaasadaheeda immigrationka ay u dhaqangelinayso. Magaalooyinka howlgalladan ay ciidamada ICE ay ka wadeen waxa ay ka mid ah Montebello, Monterey, Pasadena, West Hollywood iyo sidoo kale Culver City iyo magaalada Los Angeles. Dhammaanba magaalooyinkaasi hadda garsoorahan waxay leedahay waa in si deg deg ah lagu joojiyaa, dadka la xirayna loo ogolaada in qareen matala ay helaan. Waxaana ay ku tilmaantay arrintan inay tahay mid aan dastuurka ku jirin in dadkaasi midabkooda, luqadooda iyo sidoo kale meelaha ay ka shaqeeyaan lagu bartilmaamay. Sida arrintaasina faquuq ayay ku tilmaantay. Aad iyo aad u mahadsan, nabadgelyo.